Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen sharciga canshuurta iyo ololaha dhismaha ciidamada badda Soomaaliya. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sharciga canshuuraha, sharciga howlgelinta dhismaha ciidamada badda, kuwa oo ay meel mariyeen. Intii uu shirku socday ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ka oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato.
Laha oo maanta uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, golaha wasiiradu ugu horeyn waxay warbixinta amniga ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga, kaasoo ka warbixiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo xalintooda ay haatan ku howlan tahay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wufuud kala duwan ay gaareen degmada Beledweyne oo ka mid ah deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha u soo bandhigay sharciga dib u habeynta dhismaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay sharcigani in muddo laga soo shaqaynayey, iyadoo wadatashi lagala sameeyey khubro iyo dadku xeel dheer kuna xeel dheer arrimahaas. Wuxuuna sharcigani nidaabinayaa, ilaah hadduu yidhaahdo, qaabka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.